Degmada Beledweyne Cali Dhuux Cabdi Mahad Alle ayaa dignin waxa uu u jeediyey dadka waxyaabaha caafimaad darrada keena ku shuba webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan ciddii ay ku arkaan iyadoo qashin ku shubaysa webiga Shabeelle.
Biyaha si qaladkaa inta usoo qaada, si qaladkaa dadka u siiya, tillaabo sharciga waafsana laga qaadi doonaa. Musqulaha ku furan webiga oo hadda aan kormeerka ku hayno tirakoobkooda, cid kasta oo musqul webiga ku furan leh tallaabo sharciya laga qaadi doonaa. Musqul ha qodato, haddaysan qodan karin waa inay keenaan codsi xafiiska dowladda hoose oo ay yidhahdaan dhibaatadaana jirta. Bataatan waa in laga joojiyaa webiyaha, webiga meel kasta ah. Musqul ku furan webiga lama dulqaadan doono. Marka webigu waa ceelka Beledweyne, biyaha kuwa ceelka ka yimaada webiga toos looga soo qaado oo la dejiyo oo koloriin lagu shubo, iyo kuwa musqusha meel la siman oo webiga agtiisa laga soo qaado ayay ka kooban yihiin. Waxaana tusaale u noqon karta ceel kasta oo Beledweyne biyo ka cabo webiga saaran yahay. Sidaa daraaddeed webiga laguma shubi karo wax wasaqa, laguma shubi karo. Dowladda hoosena waxay u dirtay arrintaas ciidamo ka shaqayn doona haddii Ilaahay ayaan u dirnay. Ciddii baaqaas ka u dhega nuglaaweysa ee ka dhega adeegtana tillaabo sharciga waafaqsan ayaan gaarsiin doonaa, hay-adaha amniga ayaanan gudbin doonaa.
Sidoo kale waxa uu baaq u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan.
Sidoo kaleeto waxaan ugu baaqayaa hay-adaha samafalka iyo ummadda Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne hadda waxaa ka bilowday shuban biyo. Wax la qari kara maaha. Hadda dadka u dhintay ilaa 10 qof ay gaarahayaan, iyadoo ugu badan xaafadda Howlwadaag, laanteeda Hillaac, soon Sigaalo iyo dhankaas. Shuban biyoodka wuxuu laynayaa dadkii tabarta yaraa oo waayeelka iyo carruurta. Waan gaarsiiyey hay-adaha samafalka ee magaalada Beledweyne inay arrintaa tallaabo ka qaadaan. Shacabka wax haystana waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas gargaar ka geystaan. Annaguna gacmaha kama laaban doonno, waan tegaynaa haddii Ilaahay idmo.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga ah ee Ariel TV, Beledweyne.